Walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aan idinka hayno deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa ka dhacay maanta dhacdo aad u foolxun oo dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Ilaa iyo dhowr qof oo qaaray mas-uuliyiin ayay wararka qaarkood sheegayaan in ay halkaasi ku dhinteen. Sidoo kaleeta dhaawaca ayaa jira, kuwaasi oo la gaarsiiyey isbitaalka referralka ama isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dhacdadan ayaa waxa ay ka bilaabatay garoonka diyaaradaha ee Wilwal International Airport, halkaasi oo mid ka mid ah askarta dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ilaalada u jooga ay isku dhaceen nin Soomaaliya, sida la sheegay, oo ka tirsanaa askarta. Kadibna ay halkaasi ka dhacday isku dhac iyo sidoo kaleeto in ay hadaladii ka taagtaagmaan. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa dhacday in ninkaasi uu qori la baxo, uuna intuu dhufays galo, kadibna uu dagaal ku soo qaado amaba uu xabad ku furo dadkii garoonka ku sugnaa. Qaar ka mid a xildhibaanada dowlad deegaanka iyo dad kaleeto oo shacaba oo halkaasi ku sugnaa ayay wararku sheegayaan inay waxyeelooyin kala duwan ay kasoo gaarto. Ilaa iyo hadda dhinaca dowladda ama mas-uuliyiinta, xildhibaan ka tirsan baarlamanka dowlad deegaanka oo la yidhaahdo Jawaahir ayaa la sheegay in ay ku geeriyootay, taasi oo laga soo doorto gobolka Doolo, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo xogogaal ah oo arrintan ka hadlay. Sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaaray isbitaalka oo dhaawacyo kala duwan la gaarsiiyey, sidoo kaletana tegay garoonka oo ay dhacdadaasi ka dhacday. Ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay markii dambe si toosa ula wareegeen amniga garoonka, kadib markii gacanta lagu dhigay askarigii dhibaatadaasi geystay, oo wararka qaarkood ay sheegayaan in gacanta lagu hayo, halka warar kalena ay sheegayaan in askarigaasi la dilay, sida ay ku soo waramayaan xogaha kala duwan ee halkaasi aan ka helayno. Garoonka diyaaradaha ee Wiilwaal oo magaalada Jigjiga ku yaala ayaa waxa uu yahay mid ay isticmaalaan dad tiro badan, sidoo kaleetana ay ilaaladiisa ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeto booliska deegaanka, kuwaasi oo iska kaashada amniga halkaasi amaba garoonka diyaaradaha ee Wiilwaal International Airport. Hay-adaha ammaanku waxay sheegeen inay war ka soo saari doonaan arrintan la xiriira, laakiin ilaa iyo hadda sababta dhabta ah iyo sida ay dhacdadani u dhacday weli faahfaahin dheeraada kama aysan soo bixin. Waxaa kaleeto uu jirta in garoonkani uu yahay mid si weyn amnigiisa loo ilaaliyo, maadaama ay isticmaalaan dadka deegaanka. Dadka qaar ee la geeyey isbitaalka ayaa la sheegay in dhaawacyadoodu ay yihiin kuwa culus, halka qaarna ay rasaas fududi soo gaartay, sida aan ku helay xogaha kala duwan ee ka soo baxaya ee goobta ay ka dhacday dhacdadan iyo sidoo kaleeto garoonka diyaaradaha. Marka laga reebo Juweyriye Subcis, ilaa iyo hadda ma jirto cid kaleeto oo mas-uula oo la sheegay in ay ku dhimatay, laakiin dad qof kaleeto oo shacaba ay wararku sheegayaan inuu halkaasi ku geeriyooday. Sidoo kaleetana waxaa jira dhaawac dhowr qof ah oo ilaa iyo shan la sheegay in la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo hadda lagu daweynayo. Gerida Juweyriye Subac waxa ay ka mid ahaa oo ka mid aan idhaahdee haldoorka miisaanka culus ku lahaa dhinaca deegaanka iyo weliba siyaasadda iyo dhalinyarada cusub ee kusoo biiray baarlamankii dhowaan la doortay. Waa arrin runtii marka la fiiriyo dhibaatadeeda iyo murugadeeda wadata. Waxaa sidoo kaleeto ay noqonaysaa gacan xaqdarra ah oo dhibaato u geysanaysa dadkii shacabka ahaa ee deegaanka Soomaalida, maadaama la sheegay ninka dhibkan geystay inuu askari federaal aya. Garoonka diyaaradaha ee Jigjiga ciidamada ilaaliya iyo weliba kooxdan federaal booliiska marar badan ayaa waxaa la sheegay in ay digniino kala duwan ka soo baxeen, dhibaatooyin ee laga cabsanayay ama baqdino kala duwan oo dhibaatooyinana laga soo sheegay si wax looga qabto arrimahaasi. Laakiin marka la fiiriyo in aan ilaa iyo wakhtigaasi waxba laga qabanin, waxay ku tusinaysaa in ay halkaasi ka jirto mas-uuliyad darro aad u weyn oo dhinaca mas-uuliyiinta ugu sarreeya iyo maareeyaasha garoonka diyaaradaha. Sababtu waxay tahay dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo magaalada Jigjiga oo caasimadda xarunta dowlad deegaanka.
In ay ciidamo kaleeta joogaan waa su-aal la isweydiin karo, in uu ku dhiiran kara askarigaasi inuu rasaas garoonkii ka furo, in ay dhacdada isku dhacyadan iyo waxyaabaha ee madmadowga ah ee dhexmara askarta ilaalisa halkaasi soo noqnoqotay dhammaantood marka la isu geeyo, waxaad moodaa in ay tahay mid u baahnayd wakhti hore in laga sii hortago. Nin lagu magacaabo Cabdirashiid Ugaas ayaa isagana ka mid ah dadka la sheegay in ay dhibaatadan ama qayb ay ka yihiin xaaladan dadka dhaawacmay ee kasoo dhaawacu kasoo gaaray, oo isagana la sheegay in isbitaalka referalka ee magaalada Jigjiga hadda lagu dabiibayo. Waa markii ugu horreysay ee dhacda noocan oo kaleeta ay ka dhacdo garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, waxayna hadda dadka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu isweydiinayaan sababta ninkan uu ugu dhiiraday inuu intaas oo xabada uu furo. Muddo 2 saacadood ah ayay sida ay xoguhu sheegayaan uu ka dagaalamayay gudaha garoonka diyaaradaha ee Wiilwaal. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya inuu intaa in ka badan ninkan uu dagaalka ku jiray, haddana waxaad moodaa isku soo wada duuduube in ay dhiiranaan iyo weliba inuu dhibaatada intaa leega halkaasi ka geysto ay muujinayso iyadana in isla xisaabtanku uusan halkii la rabay joogin. Xiliyadan oo kaleeto inta badan mashquulka garoonka diyaaradaha hoos ayuu u dhacaa, maadaama oo gelin dambe la galay oo gelimada horeeto ama waqtiyo waxaa jira haddii ay maanta tan oo kaleeto dhici lahayd dad intaa ka badani ay ku dhiman lahaayeen, sida aan ka helay xogo kala duwan oo xogogaal u ah arrimaha garoonka iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta deegaanka waxaa laga rabaa in ay war degdega ka soo saaraan, sidoo kaleetana amniga garoonkan lagu wareejiyo mas-uuliyiin Soomaali ah, halka ay joogi lahaayeen ciidamo arxanlaawayaal ah oo aan u naxaynin shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ee isticmaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, si looga hortago dhibaatooyinka iyo caqabadaha kala duwan ee mar walba kasoo laalaabta, amaba tan maanta dhacday oo kaleeto aysan u dhacdeen amaba looga hortegi lahaa. Dhammaan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka oo ilaa iyo haddaan si toosa uga hadlin, marka laga reebo madaxweynaha deegaanka oo la sheegay inuu labada meeloodba soo kormeeray, haddana waxaa loo baahan yahay in la sameeyo baaritaan rasmi ah oo ku aadan arrintan, lagulana xisaabtamo cid kasta oo arrintan sabab u ahayd in ay dhacdo amaba ay ku timid amaba geysatay. Dadka shacabka ah ee halkaas ku dhaawacmayna waa in dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu heshaa amaba ay ugu samaysaa caafimaad iyo wax ay naftooda ee ku badbaadiyaan ama lagu badbaadiyo, si looga baxo dhibaatada amaba dadka deegaanku. Midda kale, deegaanka Soomaalida inta badan marar kala duwan baa waxaa laga sheegaa in ay jiraan dadaan deegaanka u dhalanin oo caqabado ama rabshado ama dhibaatooyin ay geysta. Waa wax loo baahan yahay inay hoos u fiiriyaan maamulka deegaanka Soomaalidu. Wixii kusoo kordha halkan kala socdo.